Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabelle oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay isbaarooyinka yaala deegaanada Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isimada dhaqanka gobolka Sool kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Ciidamada xogaga SC oo gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Shir u dhexeeya wasaaradaha cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmaya Muqdisho. Niger oo sheegtay in ay dishay 55 xubnood oo ka tirsan urur xiriirla Daacish. Iyo colaada Suudaan oo laga gaaray heshiis cusub oo xabajoojin ah.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Waa subax Tallaadaha, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha May sanadka 2023. Intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhan. Weerar ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaah ee gobolka Galgaduud. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan ciidamada dowladda oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Jakarta.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Wasangawaay oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay markaasi sheegay inay ka hortageen weerarkii ka yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay weerarkaasi ka warqabeen oo diyaar garoobeen. Waxaana warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dagaalka halkaas ka dhacay lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda uu socdo howlgallo ka dhan ah, islamarkaana lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee markaasi weerar kusoo qaaday deegaanka Masagawaay ee gobol Galgaduud oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaaraya deegaanka Masagawaay ay sheegayaan in marar qaarkood meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay iswadaarsanayaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inuu jiro khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobol Galguduud ku sugan, faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin dagaalkaasi. Hayeeshee waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ee faahfaahin ka bixin doonaan. Dhinaca kale, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Dalab ayaa waxa ay markaasi howlgal ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobol Galgaduud. Inta howlgalka uu socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay la kulmeen dadka deegaanka la yidhaahdo Ceel Dhintaar, islamarkaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey. Taliya ku-xigeenka ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya ee Dalab oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka ama deegaanadii howlgallada ay ka sameeyeen, si gaar ana deegaanka la yidhahdo Ceel Dhintaar oo ka mid ah deegaanadii markaasi ay ku sugnaayeen tobanaankii sano ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab. Waxaana taliya ku-xigeenka uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo marar qaarkood ay weerar ka geystaan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb uu ka yahay isbaarooyinka yaala deegaanada Hirshabelle. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Hirshabeelle, ayaa sheegay in xilligan deegaanada Hirshabeelle aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, xilli warmurtiye dhowaan madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay soo saareen qodobo dhowra oo ka mid ah in sanada 2024 dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaan Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in deegaano ka tirsan maamulkaasi xilligan ay ka taagan tahay colaad fara badan Ugu horeyso in maamulka dhexdiisa aysan isku qanacsaneen hanaananka maamulka, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu qeyb ka yahay shakhsiyaadka hurinaya colaadaha ka jira deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in Hirshabeelle ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, maadaama deegaano ka tirsan aysan gacanta ku hayn maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ay ka dhacaan dagaalo la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona isbaarooyin ay ugu yaalaan madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle, waa sida uu isagoo hadalku dhigay.
Ka yahay maaragtay hoosu dhacaas ka jira madaxweynaha Hirshabelle kowka. Waxaan annaga iyadoo la gaarin Hiiraan la gaarin Shabeellada Dhexe aad aragta qabiil la isku dilaya, isbaarooyin yaalin, cid kastaa dhib ku qabto, dadkii oo ka soo jeeda dhibay ku qabaan, dadkii kalena ka daran. Ma rabiyo inuu diyaar uma ahan inuu wax saxo. Dadkii Hiiraan jooga wixii ay kula heshiin inuu fuliyo ma rabo. Marka tiis daryeelaha tukar daryeela nin dadkiisiba aanan dadkiisiba ay wareereen, ay isdilaayeen. Annagu ismaba dilno maaragtay, oo waxaan ku roonnaa mana isdilno, isbaarana ma isku dhigana, laakiin wuxuu hataa heer waxaa la gaaray laga uu ka shaqeeyo inuu annaga isku keendiro oo maamulka qayb ka mid ah xataa isbaarooyin dhigta dhaho, dikreetooyinka madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka soo baxay, madaxweyne ku-xigeenka soo baxeen, xataa ay socon waayaan ee asitiisa socoto.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa qayb ka ah isbaarooyinka.
Ha, isbaarooyinkii oo maalin dhaweyta oo markii Cali Jeete iyo maamulka dhexdiisa buuq imaaday, laba isbaaro asaa dhigay, haddana asaa qaaday, asaa kowka ah, asaa waxaasoo dhan dhibaatadaas ah mas'uuliyaddeeda asaa iskale. Marka doorasho oo golo deegaan oo Hirshabeelle ka dhacdo ma Hiiraan ka dhacdo, horta in laga heshiiyaa kuwaas ka horreysa.
Hadalkan kasoo yeeray xildhibaan Buraale ayaa imaanaya xili dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in sanada 2024 guud ahaan dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana laga guuri doono hanaanka doorashada 4.5, taasi oo qaar ka mid ah maamul goboleedyadana markaa la tabinayo inaysan macquul ahayn inay ka dhacdo doorashadaas, maadaama deegaano ka tirsan maamuladaas ay gacanta ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isimada dhaqanka gobolka Sool kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sabriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay qaar ka mid ah garaadada kasoo kici timay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa garaadada kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna muujiyey sida aan loo aqbali karin in ay sii socoto xabadda iyo dhibaatada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada, isagoo kula dardaarmay in ay doorkooda nabadeynta ka qaataan walaaltinimada iyo xasiloonida. Garaadada dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxa ayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada ka jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalada. Habeen ka hor ayay ahayd markii garaadada dhaqanka SSC ay Muqdisho kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Dhinaca kalena, ciidamada xogaga SSC ayaa gaaray deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Wararka ka imaanaya gobolkaas ayaa sheegaya in ciidamada xogaga SSC oo wata gawaarida dagaalka in ay gaareen deegaanka Yagoori, islamarkaana si buuxda halkaasi ay ula wareegeen kadib markii ay halkaa isaga baxeen ciidamada Somaliland oo ku sugnaa. Ciidamada SSC ayaa waxaa la sheegay halkaa markii ay gaareen in ay sidoo kale isku sii fidiyeen goobo hor leh oo Yagoori hoos yimaada. Halka ay la wareegeen SSC ciidamadooda ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd marinka keliya ee Somaliland ayaa gurmadka u adeegsan jireen markii ay doonayaan in weeraro ay ka geystaan dhinaca magaalada Laascaanood. Waxaana la wareegeysta Yagoori ayaa kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii dambe xiisad dagaal oo u dhaceysay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay ka taagneed duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Shir u dhexeeya wasaaradaha cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdixafiid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo kulanka wasiirada cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulankan oo ay qabanayso wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daba socda kulamadii farsamo ee horey u qabsoomay 21-kii ilaa iyo 24-kii Mey 2023 oo lagu soo gorfeeyey howlgelinta hanaanka garsoorka iyo asluubta, shuruucda, habraacyada iyo hababkii loo hirgelin lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in kulankan ay khudbado ka jeediyaan, iyaga oo kaga hadli doona sida Soomaaliya ay u yeelan karto garsoor cadaalad ah. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa wadamada aan ka jirin cadaaladda dhinaca garsoorka, waxaana jira cabasho ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed, balse madaxda sare ee dowladda waxay sheegeen in wax laga qaban doono, iyadoo taasi ay shacabka rajogelinayso. Kulankan ayaa lagu wadaa in ay ka soo baxaan qodobo midho dhala oo hordhac u noqon doona hanaanka hirgelinta cadaalad loo siman yahay.
Warka warbaahinta Risaalaha ayaa weli dhegaysanaysaan. Ciidamada dalka Niger ayaa sheegay in ay dileen 55 xubnood oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee xiriirka la leh ururka Daacish, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Howlgalkan oo socday muddo 22 maalmood ah ayaa lasoo gebagabeeyey maalinimadii Axadda, iyadoo la bartilmaameedsaday goobaha ay ka degan yihiin kooxaha Islaamiyiintu gobolka ku yaala dhinaca waqooyi bari oo ay xuduudda ay la wadaagaan dalka Nigeria. Tirada xubnaha ay ka dileen kooxaha Islaamiyiinta ayay ciidamada militariga Niger ku sheegeen in markaa inta ay kasii badan tahay, waxaana sidoo kale militarigu uu sheegay in ay wadaan howlgalka ka dhanka ah Islaamiyiinta, sida lagu daabacay wakaalada wararka AFP. Kooxaha Islaamiyiinta ayaa culays dhinaca amniga ah ku haya dalalka Chad, Nigeria iyo Niger iyo Cameroon. Afartan dal ayaa heshiis dhanka kooxahaasi Islaamiyiinta waxa ay gaareen sanadkii 2015-kii, kaas oo ay ku yegleeleen ciidamo heegan ah oo la dagaalama Daacisha. Ugu dambeyntii, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa heshiis ku gaaray in ay wakhtiga u kordhiyaan heshiiska xabad joojinta ah ee aan cagaha adag ku taagnayn, kadib markii laba ka mid ah dhexdhexaadayaasha caalamiga ihi ay muujiyeen sida ay uga niyad jabsan yihiin xadgudubyada soo noqnoqday ee ka dhan ah heshiisyada xabad joojinta oo ay labada dhinac saxiixeen. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey 5 maalmood oo xabad joojin ah, sida ay xilli dambe oo Isniin ihi ay shaaciyeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Qoraal ay soo saareen Maraykanka iyo Sacuudigu ayaa lagu sheegay in wakhtiga loo kordhiyey heshiiska xabad joojinta ahi in uu fursad uu siin doono in dadka tabaalaysan la gaarsiiyo gargaar bini-aadannimo, lana soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa, iyo in la helo fursad ay labada dhinac ay kaga wada xaajoodaan heshiis xabad joojin ah oo wakhti dheer socda. Heshiiskan ayaa yimid kadib baaq ka soo baxay Axaddii Maraykanka iyo Sacuudiga oo soo jeediyey in labada dhinac in ay sameeyaan heshiis xabad joojin ah iyo weliba in ay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta ah ee wakhtigiisa uu dhammaanayay xilli dambe oo Isniin ah, halkii ay labada dhinac ka ixtiraami lahaayeen heshiisyada ay wada gaareen. Warkii hoo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa, inaga intaa, inaga intaa.